Maray rafcigaas marka sujuudda loo sii socdo in gacmaha kor loo qaadayo, Axmed iyo Maalik iyo Shaafici fii riwaayatin canhumaa. Axmed isaga si buuxda u yidhi, laakiin Maalik waa riwaayo, Shaaficina waa riwaayo. Shaafici macnaha qowlkiisa, macnaha aqwaashiisa mid ka mid ayaa saa ku timi. Xadiidka waataan soo marnay marka, kaana yarfacu yadayhi maca kulli takbiiratin, waa inagaa soo marnay. Sii socod sujuudda usii socota sooma takbiirsanaysa, Allahu akbar markaad leedahay gacmahoo la qaadaa la jira. Ayib, laakiin mar walba ma, mar walba ma. Arrinta inaan fahanno baa waxa weeye, axyaanantaa waxaa laga faa'iidaysanaya marmarna wuu ka tegi jiray, marna nabigu waa samayn jiray sal lla alay slam. Saas weya. Saas daraaddeed baa xadiiskii Cabdullahi bni Cumar waa kaan soo marnay ee uu dhihi jiray nebigu sujuudda markuu usii socday markuu kasoo socdo muusan gacmaha qaadi jiray, sooma waa soo marnay. Marka waxaa la leeyahay waa Cabdullaahi bni Cumar isagu intuu nebiga ka arkay, soomaynaa soo dhihin. Ayib, nebigoo saa u tukanahayo in badan arkay. Taasi marka waa bannaanta inaad sujuudda markaad usii socoto ama kasoo socoto gacmaha qaaditaankooda iska dayso, waa sunno, waa la samayn karaa. Marmar inaad qaadana waa sunno, waa loo baahanya. Labadaba in macnaha wax way la maraa loo baahanya oo aadan sunnadan dayicin. Inta badan waynu ka tagnaa, inaga ma samayne, inaad marmar la sameeyaan loo baahanya macnaha. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yasnacu mid sameeya fii haadihi sajdati, sujuudan dhexdeeda wuxuu samayn jiray mithla maa sanaca, sidii uu sameeyey oo kale, fi luulaa, sujuuddii hore dhexdeeda. Sujuudaynu soo tilmaanay hore wixii uu dhexdeeda ku sameeyey unbuu tan dambana ku samayn jiray nabigu sal lay waslam. Uma kadibna yarfacu, kor buu u qaadi jiray ra'sahu, madaxiisa, mukabiran xaalo uu yahay mid takbiirsanaya. Sujuuddii buu kasoo doosayaa dambe. Uma yarfacu, kor buu u qaadi jiray ra'sahu, madaxiisa, mukabiran isagoo takbiirsanaya. Muslim iyo Taxaawi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa amara nabigu waa amray bidalika arrinka almusii'a, ninkii xumeeyey salaatahu. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu ninka bacda an amarahu, markuu amray kadib, bisajdati athaaniyati, sujuuddii labaad markuu amray kadib, kamaa mara, sida soo martay, sidiina soo martayba, sujuudda labaad markuu amray kadib nebigu wuxuu ku yidhi: uma yarfacu, kor buu u qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa, sujuuddii dambuu kasoo toosaya, fayukabiru, markaasuu takbiirsanaya, Allahu akbar iyo soo toosidii oo socoto. Saas way macnaha. Abu Daawuud iyo Xaakim baa wariyey, wuu saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam lahu, ninkaa salaadiisa xumeeyey: uma kadib isnac, samee, dalika arrinkaa, fii kulli rakcatin, rakcad walba dhexdeeda, wa sajdatin, iyo sujuud walba. Arrinkaa rakcad walba markastood rukuucaysa ama sujuudaysa sidaa samey, yani salaadahaaga kale wey maana, sida riwaayadii kale soo marnay, salaad kastoo tukanaysa saa ku samee. Faidaa goortii facalta aad samayso, faidaa goortii facalta aad fasho, daalika arrinkaa markaad fasho, faqad tammat, way dhammaystirantay, salaatuka, salaadaadii waa dhammaystirantay. Wain anqasta, haddaad ka nusqaansood ka dhinto, minhu, kaa xaggiisa, shay-an, wuxuun haddaad ka dhinto, haba yaraade, anqasta, waad dhintay, min salaatika, salaadaadii baad ka dhintay. Waxaa wariyey Axmed iyo Tirmidi, waana saxiixiyey. Markii salaada la baray ninkii salaadiisa xumeeyaha ahaa, markii salaadii la baray oo loo kala dhigdhigay baa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: sidaa salaada u tuko, saa aan ku baray haddaad wax yar ka dhinto, salaadaadii unbaad qaar dhintay. Saas maana, salaadaadii unbaad wax dhintay. Marka dhimidaasaa laba qaybood ah. Dhimidaasaa waxay u qaybsamaysaa mid salaadii oo dhanba burinaysa, oo dee waa markaad rukni ka tagto, iyo mid salaadii ajirkeedii un isdhimayo, laakiin salaadii aynan asalkeedii waxba noqonayn. Labadaasay noqonaysaa dhimidda macnaa salaada la dhimayo. Saas waxyaabahan aad ka tegaysay qaarna waa sunan, qaar waa hay'aad say fuqaadu dhahaan, qaar waa waajibaad, qaar waa arkaan, ila akhiri. Wa kaana nabigu waxa sal lay slam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, axyaanan, marmar. Waa markaa sujuudda uu kasoo toosay. Maxaan haynaa marka sujuudda marka ugu horeysa, sujuudda u horeysa u socda uu qaadi jiray, sujuudda markuu kasoo toosayo hore wuu qaadi jiray, sujuudda labaad markuu usoo socdo gacmaha wuu qaadi jiray, sujuudda labaad markuu kasoo toosayo gacmaha wuu qaadi jiray. Sujuudda gacmo qaadideeda hala faahfaahiyo iyo dadkii yiri su-aashii markii hore imaan jirtay faahfaahinteedu wata, mid walba meesheedu bay ku timid macnaha. Ayib, xadiiskaas waxaa wariyey Abu Cawaana in gacmaha la qaadi jiray marka sujuudda laga soo toosayo, sujuudda dambe marka laga soo toosayo in gacmaha kor loo qaadayo. Xadiiskeeda Abu Cawaana iyo Abu Daawuud baa isagu yaa wariyey bisanadayni saxiixayni. Axmed, Maalik iyo Shaafici baana maray oo ku tegay inay yani waxa mashruucta. Jilsat listiraaxa, raaxaysiga qaab fadhiisigiisa, qaabkee loo fadhiisanayaa?
Marka la raaxaysanayo, raaxaysiga waxay yidhahdaan jilsat listiraaxa. Waxaa la yidhahdaa waa labada sujuudood markaad dhamaysato, fadhiga ka dambeeyo, ragcaddii labaadna aadan weli isu taagin. Ragcaddii labaad baad rabtaa inaad isu taagto, sooma? Ayib, sujuuddii aada sujuudsanayd toos uga kici maysa. Maxaad samaynaysaa? Waa inaad ku soo noqoto fadhigii, sooma? Ood fadhigaa ku xasisho. Fadhigaa markaad qaadato kadib baa waxaad u kacaysaa ragcaddii labaad. Waxaa iska leh jilsat listiraaxa ama jilsat listiraaxa, waxaa iska leh ragcadda labaad marka loo kacayo iyo marka loo kacayo ragcadda afraad. Saas weya, labadaasaa leh. Amaa ragcadda saddexaad marka loo kacayo, hadda atixiyaad baa laga kacaya markaa, sooma? Kuma jirto. Ragcadda koobaadna iyadoo kicidba malaba, waa midii salaada lagu soo galay, sooma? Saas weyaan. Marka waxaa iskale jilsat listiraaxa ragcadda labaad marka loo kacayo iyo ragcadda afraad marka loo kacayo, labadaasaa jilsat listiraaxa iskale. Oo macnaha fadhigii baad ku noqonaysaa markaad sujuudda kasoo toostee, adoo sujuudsan toos u istaagi maysid macnaha saas. Marka jilsat listiraaxa ayuu sheekhu xarakeeyey, jiimka wuu hoos dhigay. Marka waxay noqonaysaa hay ay noqonaysaa, hay-a yani qaab fadhiisi bay noqonaysaa macnaha. Jalsa haddii la yidhahdo waa masdaru mara. Jilsat listiraaxa, raaxaysiga qaab fadhiisigiisa, qaabka loo fadhiisanayo marka macnaha la raaxay labada sujuudood laga soo tooso, yani jalsadaas loo fadhiisanayo. Uma kadib yastawi, wuu ekaanaya markii uu sujuudda kasoo tooso, yastawi wuu ekaanayaa qaacidan isagoo fadhiya, yani wuu sinmayaa isagoo fadhiya, calaa rijlihi isagoo ku fadhiya lugtiisa korkeeda alyusra ee bidixda. Lugta bidixdaa baad goglanaysaa, sidii fadhiyadii ka horreysay baad samaynaysa, waad ku dul fadhiisan. Calaa rijlihi isagoo ku dul fadhiya lugtiisa korkeeda alyusra ee bidixda, muctadilan xaalo uu yahay mid eg. Ekida waxaa la yidhahdaa macnaha sinaantii wey macnaha. Muctadilan xaalo uu yahay mid egoo xubnihii mid walba meeshiisii ku noqdo. Lafdiga dambaa sii cadaynaya. Xataa yarjica ilaa uu noqdo kullu cadmin laf walba ilaa ay noqoto, laf walba ilaa ay noqoto ilaa mawdicii meeshiisii ay ku noqoto. Xataa yarjica ilaa uu noqdo kullu cadmin laf walba ilaa mawdicii meeshiisii uu ku noqdo, macnaha ilaa laf walba ay booskii ka timid ay ku noqoto ayuu fadhigii yani waxa way qaadanaya oo fadhiisanaya. Bukhaarigii waxa wariya Abu Daawuud. Jilsadaasi jilsat listiraaxa waxaa u bixiyey fuqahada. Axaadiista istiraaxa lama yidhahdo, jilsa unbay dhahaa axaadiista, laakiin istiraaxa yaa u raaciyey? Fuqahada u raaciyey. Yani waxoogaa abtirkay u kordhiyeen, waxay ka duwayaan oy ka ixtiraasayaan jalsada labada sujuudood udhaxaysa. Taana waxaa la yidhahdaa aljalsa bayna sajdatayn, tanna waxaa la yidhahdaa jilsat listiraaxa la yidhahda. Marka saasay uga duwayaan, saasay ugu magacaabeen. Jilsadaasi waxaa ku tegay inay mashruuc tahay alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Imaamu Axmedna sidoo kale waa laga wariyaa. Ayib, Imaam Axmed isagana waa laga wariyaa. Isxaaq ibnu Rahwiya isagana waa laga wariyey oo wuxuu leeyahay waxay sunnadu ku tagtay, sunnadu waxay ku tagtay in labada gacmood la cuskado oo uu istaago, ama dhalinyaro ha ahaada ama oday ha ahaadee, saasuu leeyahay. Ayib, wixii sidaa khilaafsan oo in sujuudda toos looga toosayo oo fadhigaa aan lagu noqonaynin xadiis sugan maaha. Saas maana sida xadiidka odhanaya oo kale: min asunati fi salaati almaktubati ida nahada alrajulu fi rakcatayn aluulayayni anlaa yactamida cala alardi ila an yakuna shaykhan kabiiran laa yastatic. Adiga wixii xadiid ah ee xadiidkaa khilaafsani ma sugno. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen nebigu fadhigaa wuxuu fadhiistay markuu cuslaaday ama xaaje iyo dan baa keentay, laakiin asal waxa aabay leeyihiin in sujuudda laga markaad ka kacayso toos aad isu taagto oodan fadhiga ku noqonin. Hadalkaasi hadal sax maaha. Ama cuslow ama fududow ama oday ahaw ama dhalinyaro ahaw, waa jilso iyo fadhi mashruuca sunna inaad macnaha dib ugu noqoto macnaha oo nabiga ka sugan sal lay slam ood ku xasisho weliba, saas weeyaan. Ayib, alictimaadu cala alyadayn. Alictimaadu cuskashadii buu baabu yahay cala alyadayni, labada gacmood korkooda la cuskado, fi nuhuudi hinqashada dhexdeeda iyo istaagidda ila rakcati, rakcadda labaad la isu taagay. Annuhuud hinqashada la yidhaha, hinqashada waa istaagi macnaha. Ragcadda labaad marka laysu taagayo see laysugu taagaya? Hadda hal ragcadaan soo dhamaynay sooma? Ragcaddii labaad baa laysu taagayaa, seed isu taagaysaa?
Ma gacmahaad cuskanaysaa mise yani lawyahaad qaadaysaayo? Yani ma gacmahaad cuskanaysaa oo lawyahaagaad qaadaysaa marka hore, gacmahaa dambaynaya, mise gacmihiiba dhulka kusoo celin mayse toos baad isu taagaysaa? Saas maana jalsadii waan soo dhamaynay. Jalsada marka saa loo fadhiyo laba mid wey: ruuxu inuu gacmihii dhulka ku celiyo oo markaa istaago, iyo isagoon gacmihiisii dhulka ku noqonin, gacmihii cuskanin, inuu toos isu taago. Labadaasay tahay wey macnaha, taasuu ka hadlaya. Alictimaadu cuskashadii buu baabuye cala alyadayni labada gacmood korkooda la cuskado, fi nuhuudi hinqashada dhexdeeda iyo istaagidda, ila rakcati ragcadda la isu taagayo. Uma kadibna kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yanhadu mid hinqada oo istaaga, muctamidan isaga oo cuskan, cala alardi dhulka cuskanaya, ila rakcati ragcaddii buu isu taagi jiray, athaaniyati ee labaad, isagoo dhulka cuskanayu nabigu istaagi jiray sal lay slam. Xadiidkaa waxaa wariyay alimaamu Shaafici fi lum wey maana haddayna qaydin oy yani waxa weeyaan ayna taqyiid ku samaynin, Shaafici baa wariyey hadday ku dhahaan, waxaa laga wadaa fi kitaabihi lum, saas maana. Ashaafici baa wariyey fi lum wey maana. Bukhaarina wuu wariyey, Nasaa-i iyo Bayhaqina way wariyeen, leanna kitaabka Imaam Shaafici ee umka ah axaadiisna waa ku jiraan, ijtihaadaadkiisiina waa ku jiraan. Axaadiistuu daliishadayna wuu keenaa, ijtihaadaadkiisina waa ku jiraan maanaa saas. Bal weliba axaadiista sanad buu ku keenaa, axaadiista biasaaniidiha buu kusoo aroorinaya maana. Ayib, marka nabigu sal lay waslam wuxuu cuskan jiray dhulkuu cuskan jiray markuu istaagayo oo uu macnaha waxa weye ragcadda labaad isu taagayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu, waxaa lasii tilmaamayaa dhulka markuu cuskanayo dabcan gacmihiisa ayuu dhulka saaraya, gacmuhu cuskanaya. Gacmaha qaabkee loo cuskanaya marka? Ma calaacashaa la cuskanayaa oo dhulka la saaraya, mise si kalaa wax loo dhigaya? Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yacjinu mid qoosha ama cajiina fi salaati, salaada dhexdeedu cajiimi jiray. Maxaa laga wadaa wuu cajiimi jiray? Intan dambaa fasiraysa. Yactamidu wuu cuskan jiray calaa yadayhi labadiisa gacmood idaa goortii qaama uu istaago. Markuu istaagayo labada gacmood buu cuskan jiray. Ayib, cajiinka waxaa la yidhahdaa labada gacmood markaad cuskanayso inaad saa u cuskatana waa mid, oo calaacalaha aada dhulka saarto iyagoo fidsan. Inaad labada gacmood saa intaad u laabto faraha aad yani waxa weyaan aada dhulka saa u cuskato, ayaduna waa qaab. Midda xadiisku tilmaamaya marka cajiinka ah waa qaabkan: faraha la laabayaa, marka la laabo kadib gacantiio saa u duuban ayaa la cuskanaya, markaasaa saa loogu istaagay. Ruuxu markuu yani burka qasayo ama qooshayo, see buu yidhaha? Soo saa looma rifaaqo, saasaa la dhaca. Dumarka aada u garanay. Marka taa wey yacjinuda, saasaa laga wada. Gacmaha faraha la laabayaa markaad istaagayso, ilaan halkaasaad macnaha waxay ku istaagtay, markaad istaagayso saasay ukacaysaa, marka saasaad u istaagaysa, macnaha waxay noqonaysaa sidii adigoo bur cajiimahayo oo kale noqonaysa, saasaa laga wada. Ayib, wa kaana nabigu waxaa sal lay waslam yacjinu mid cajiina ama qoosho fi salaati, salaada dhexdeeda, sidii isagoo bur qooshahay oo kaleeto ayuu istaagi jiray. Yactamidu wuxuu cuskan jiray calaa yadayhi, way fasiraysaa, calaa yadayhi labadiisa gacmood buu cuskan jiray idaa goortii qaama uu istaago, markuu istaagayo uu u istaagayo yani ragcadda u istaagayo maana. Ayib, xadiidkaa wuxuu leeyahy sheekhu waxa wariyey yani Abu Isxaaq alxarbi bisanadin saalix. Xadiid la macno ana Bayhaqi baa wariyey bisanadin saxiix buu leeyahy. Ayib, xadiidkaa wixii uu khilaafsan oo dhan waa ma sugna, sida xadiiska odhanaya kaana yaquumu kaanahu sahmu laa yactamidu calaa yadayh. Nabigu wuu istaagi jiray sidii isagoo leeb oo kale ah, gacmihiisana ma cuskan jira. Sidii leeb oo kale isu istaagi jiray maxaa laga wadaa? Sidii gantaal oo kale dhulka uga bixi jiray isagoon gacmaha cuskanin, sooma? Xadiiskaasi waa xadiid mawduuca. Mawduuc mataqaana daciifka waa kasii hooseeya, waa been abuurad wey macnaha, saasay ka dhiganta, wax jira maaha. Waxaa isaguna aan xadiid jira aan ahayn xadiidkii markii dhawaad aan sheegaynay oo odhanayay sunnada waxaa ka mid ah salaada waajibkaa ruuxu markuu labada ragcadood ee hore iska taagayo in uusan dhulka cuskanin inuu oday weyn oo aan keri karin yahay mooye. Isaguna waa xadiis daciif ah, isaguna wax sugan maaha. Xadiidka sugani waxa weeyaan inaad gacmaha cuskato. Amaa wixii intaa ka soo hadho axaadiista kale kutubta fiqiga qaarkood ku taaliya xadiiskaba wax sugan maaha. Xadiistaas kaleeto waa daciif, xadiiska sugankaa Baxi aada u qiimo badan baa jiro, sheekhu uu kaga hadlay xadiidka cajniga, cajiinka xadiidkiisa waxaa daciifiyey Sheekh Bakar Cabdalla Bakar Abu Zayd. Baxi uu ku leeyahay kitaabkiisa Tasxiixu Ducaa ayuu xadiiska ku daciifiyey. Sheekhu wuxuu kaga daba tegey kitaabkan Tamaamulminna oo uu ku radiyey si fiican buu, baxi fiican baa ku yaal oo ku saabsan masalada tacjiinka oo uu ku radinayo Sheekh Bakar Abu Zayd. Hoostana xataa meesha uu kale samada waqad ashkala cala axadi alfudalaa, soo ma aragtaan, waqad ashkala cala axadi alfudalaa taqwiyati liisnaadi alxarbiyi faawdaxtu dalika fi kitaabi Tamaam lminna fi tacliiq cala fiqhi sunna faraajichu fainahu muhimun. Axad alfudalaaga waa Bakr Abu Zayd. Wa Bakr Abu Zayd ayaa xadiiska isku dayay inuu daciifiyo, sheekhu waa radi meeshaasu si fiican ugu faahfaahiyey, ugu noqda haddaad u baahan tihiin yani faahfaahin dheeraad. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay wasalam idaa goortii nahada uu hinqado fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad dhexdeeda, markuu ragcadda labaad dhexdeeda hinqado istaago, idaa nahada markuu istaago fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad dhexdeeda, wuxuu ahaa istaftaxa mid furfurtoo bilaaba bilxamdu lilahi buu ku bilaabi jiray, walam yaskut, mana aamusi jira. Ragcaddii labaad baad isu taagtay sooma? Mar haddaad istaaggii dhammaysatay waa inaad akrinta bilowdo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin iyo bisinkeeda hoos u akri, laakiin ma jiro aamus. Dadka tukada qaar baa saas xoogaa wuxuu iska aamusnaanayaa hal daqiiqo ama 2 daqiiqo, markaa kadib faatixadii bilaabay. Khalad way macnuuda iyada macna. Waa in markaad saa isu taagtaba aad qiraa'adii bilowdo, saasaa la doonaya. Ayib, salaadda ama siriye ha noqoto ama jahriye ha noqoto. Xadiidkan waxaa wariyey Muslim, Abu Cawaana. Wuxuu sheekhu leeyahay sukuudkaa xadiidku diidan yahay ee uu leeyahay ma aamusi jirin, ma inuu aamusan maaha. Mar hadduu ragcaddii u istaago waa inuu qiraa'ada bilaabo. Aamus la-aantaa waxaa laga wadaa buu leeyahay ducaaul istiftaax lama aqrin jiro, amaa lagama qaadanayo buu leeyahay in isticaadada lala yimaado. Macnaha waxaan ujeedaa xadiisku ma diidayo, ma anfinayo in isticaadada lala yimaado, oo sheekhu wuxuu rajaxayaa, xoojinayaa ragcad walba marka laysu taagayo, soo qur-aan ma akrinaysa, qur-aanka ka hor inaad la timaado acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkihi wa naftihi, ama acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yani inaad isticaadada la timaado ragcad walba markaad bilaabayso. Saas maana saasaa leeyahay, macnaha saasaa mashruuciyadeeda. Yani waxaan ku faahfaahiyey buu leeyahay kitaabka asalka ah, ilan waxa weye kitaabka sifatu salaatku waa mukhtasar, kan hadda waa gaabay. Kitaab asala jiro sheekhu uu macnaha ku faahfaahiya axaadiistan iyo takhriijkeeda iyo kaasaan kaga hadlay buu leeyahay, macnaha si fiican ugu qaadaan dhigay. Saas way macnaha in ragcad walba marka laysu istaagayo qur-aanka intaan la akriyin acuudu billahi in la akrinayo macnaha oo la dhahayo, halkaasaan ku faahfaahiyey buu leeyahay. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay waslam yasnacu mid sameeya fii haadihi rakcati, ragcaddan dhexdeeda wuxuu ku samayn jiray, waa ragcaddii labaade, mithla maa yasnacu waxa uu ku sameeyey oo kale fi luulaa, midii hore. Midii hore wuxuu ku samayn jiray unbuu tanna ku samayn jiray, intii aan soo marnay oo kale may leedahay. Ilaa laakiinse annahu nebigu kaana wuxuu ahaa yajcaluhaa mid yeela ragcaddan aqsara mid ka gaaban min aluulaa, midda hore, kamaa sabaqa, saa si soo hormartay. Hal arrin bay ku kala gedisan yihin: ta hore waxay ka dheer tahay ta dambe, ta dambaa gaaban oo qiraa'adeedu gaaban tahay, laakiin inta kale waa axkaamtii, waa un axkaamtii macnaha. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati, faatixada akrinteeda waajibnimadeeda, fii kulli rakcatin, ragcad walba la akhriyo. Faatixada in ragcad walba la akrinayo ayuu macnaha wax weeyaan u yahay baab. Baabkan waa baabkii khaldamay ee xagga hore kitaabta qaarkood ku qoran ee laynu dhihi jiray xagga dambe ku imaan doonaa. Saas way macnaha. Laba goor buu qoray dabcadaydani, dabcadan anigaan haystay kuwa lamidka laba goor bay qoreen. Meeshaa horena wuu ku qoray, halkana way ku qoray. Meeshaa horaan jirin marka meeshan aana munaasabaho. Hadda ragcaddii labaad baynu ka hadlaynaa, sooma? Ragcaddii labaad haddaan ka hadlayno maxaa laazim ah? Faatixadu waa laazim. Saas maanaa wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca, rakcad walba faatixada in la akriyo waajibnimadeeda. Waqad amara nabigu waa amray sal lay slam almusii'a, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa xumeeyey, wuxuu amray biqiraa'ati alfaatixati, faatixada akrinteeda, fii kulli rakcatin, ragcad walba dhexdeeda inuu ku akriyo. Xayu qaala, xayu meesha qaala uu nabigu yiri sal lay slam lahu, isagii uu ku yidhi, bacda an amarahu, markuu amray kadib, biqiraa'atiha, akrinteeda, faatixada akrinteeda markuu amray kadib ayuu xayu qaala, meesha uu yidhi lahu, ninka nebigu uu ku yidhi, bacda an amarahu, markuu amray kadib, biqiraa'atiha, faatixada akrinteeda, fi rakcati luula, Ragcadda hore inuu ku akriyo markuu amray kadib ayaa nebigu wuxuu ku yidhi uma afcal, samee, dalika arrinkaa, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, kullihaa, dhammaanta. Hal ragcaduu soo baray, soo maha? Ragcaddii hore lasoo baray waxaa lasoo baray faatixada ku akri. Taa markii loo dhameeyey baa waxaa la yidhi salaadaadoo dhan ragcad kasta saa ku samee. Marka macnaheedu soo maaha faatixadii tii hore aad ku akriday tan dambana waa inaad ku akrido, saas imaanaysa macnaha. Ayib, wuxuu nabigu ku yidhi uma afcal, samee, dalika arrinkaa, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaanteed, salaadaada dhexdeeda oo dhan saa ku samee. Ragcaddii hore faatixadu ku akriy, ta dambana ku akri wey macnaha, sidaas weyaan. Abu Daawuud iyo Axmed bisanadin qawiyin. Qaybtan dambana uma afcalna saan soo marnay, Bukhari Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin waxay ahayd fii kulli rakcatin, fii salaatika kullihaa, salaadaadoo dhan dhexdeeda saa ku samee. Riwaayo kale waxay leedahay yani uma afcal dalika, arrinkaas samee, fii kulli rakcatin, ragcad walba dhexdeeda saa ku samee. Ragcad walba markaad tukanayso saa hadda aan kuusoo sheegan kuusoo sharxay ku samee wey macnaha. Axmed baa wariyey bisanadin jayidin. Wa qaala nabigu wuxu yuri sal lay slam fii kulli rakcatin, ragcad walba dhexdeeda waxaa ahaatay qiraa'atun, akrin. Ragcad walba qur-aan la akriyay leedahay, qiraa'atun, akrin, qur-aan la akriyay leedahay macnaha, saas weeyaan. Ibnu Maaja baa wariyey, Ibnu Xibaan fi saxiixihi, Axmed fi masaa'il Ibni Hani. Wuxuuna yidhi Jaabir baa wuxuu leeyahy, Jaabir bin Cabdillahi wuxuu yidhi man sallaa rakcatan lam yaqra' fiiha biummi lqur'aani falam yusalli ila wara'a alimaam. Ruuxii tukada ragcad uusan faatixada ku akriyin waxba muusan tukanin inuu imaam gadaashiisa taagan yahay mooye. Oo dee imaam gadaashiisa hadduu taagan yahay imaamkaa ka xambaaraysa. Waxaa lagu qaydayaa salaaduna ay tahay salaad jahriya. Saas wey, waa ra'yigii aynu xagga kusoo marnay, waana soo sheegnay masaladani khilaafiyata. Atashahud alawal, ataxiyaadkii hore. Atashahudu, ataxiyaadkii, alawali ugu horreeyey. Jalsatu tashahudi ama jilsatu tashahudi, tashahudka qaabka loo fadhiisanayo. Uma kadibna kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajlisu mid fadhiista litashahudi, ataxiyaadka ayuu u fadhiisan jiray, bacda alfaraaqi, dhammaynta kadib markuu ka faaruqo, min alrakcati athaaniyati, ragcadda labaad markuu ka faaruqo kadib wuxuu u fadhiisan jiray ataxiyaadka. Kaana yajlisu, wuxuu ahaa nabigu sal lay slam mid fadhiista, litashahudi, ataxiyaadka dartii buu u fadhiisan jiray, bacda alfiraaqi, dhammaynta kadib, min arakcati, bacda alfaraaqi, yani faaruqidda kadib, min alrakcati, ragcaddii uu ka faaruqo, athaaniyati ee labaad, ragcaddii labaad markuu ka faaruqo ataxiyaadka u fadhiisan jiray. Faidaa kaanat, see loo fadhiisanaya marka? Faidaa goortii, faidaa kaanat, faidaa goortii kaanad ay ahaato asalaatu, salaadu, rakcatayni, laba ragcadood markay tahay, ka subxi, sida salaada subax oo kale, jalasa, wuu fadhiisanayaa, muftarishan xaalo yahay mid lugtiisa bidix gogladay. Ayib, kamaa sida kaana uu ahaa yejlisu mid u fadhiista bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdood. Labada sujuudood fadhiga udhexeeya see loo fadhiisanaya waa soo sheegay. Lugta bidixdaa baa la goglanaya sooma, ta midigta ana faraheeda inta dhulka la saaraa la taagaya. Soo saamayna soo maran. Sidaa waxaa loo fadhiisanayaa, sidaasoo kale waxaa loo fadhiisanayaa salaada labada ragcadood ah ataxiyaadkeeda. Ataxiyaadkeeda saasaa loo fadhiisanaya oo salaadee ah, sida salaada subax oo kaleeto, salaada duhurka oo kale, waxaan dhihi lahaa salaada jumcada, salaatuljumuca, salaadaha sunnada ee laba laba ragcadood loo tukadoo kaleeto, kulligood ataxiyaadkooda fadhigiisu waa iftiraash, waa inaad lugta bidixdaa goglatood ku dul fadhiisato, saas macnaha. Ayib, kamaa kaana siduu ahaa yajlisu mid fadhiista bayna sajdatayn. Wakadalika in salaadu hadday laba ragcadood tahay ataxiyaadkeeda iftiraash la samaynayo, la goglanayo lugta, xadiidkeeda Nasaa-i baa soo saaray bisanadin saxiixin. Wakadalika sidaasoo kale yejlisu wuu fadhiisani fi tashahudi alwali, kadalika sidaasoo kale ayuu yejlisu u fadhiisanayaa fi tashahudi alwali, ataxiyaadka hore oo min athulaafiyati, salaada saddexda ragcadooda ka ahaaday, aw alrubaaciyati, ama salaada afarta ragcadooda ka ahaaday. Salaadaha saddexda ama afarta iyaga ataxiyaadkooda hore fadhigiisa ayaa isagana saa loo fadhiisanaya. Waa maqribka iyo cishaha iyo duhurka iyo casarka, ataxiyaadkooda hore waa iftiraash. Ha lugtaad goglanaysaa, ku dul fadhiisanaysaa, tii kalena waa taagaysaa intaad faraheeda dhulka saarto midigta ahayd. Sidaas way fadhigu. Ayib, kuwa afar afarta ama saddex saddexda ataxiyaadkooda dambe, kii hore way kaas, ka dambe qaab kalaa loo fadhiisan doonaa oo u tegi doona qaabka tawarugaa loo fadhiisan doonaa, laakiin fadhigani waa ataxiyaadka hore.
Inaad isku khalada maaha. Marka dadka qaar baa ataxiyaadoo dhanba waxay u fadhiistaan oo lugtun bay gogladaanba, maba yaqaanaanba tawarrug wax la yidhahdo, sintoo dhulka la dhigo maba yaqaanaanba. Ama ataxiyaad hor dambe ha noqdo, mid hore ha noqdo, thulaathiye ha noqoto, thunaa'iye ha noqoto, salaadda waxay dooni ba ha noqotoba, fadhi kaleba ma yaqaanaan. Marka waa khalad, waa khilaafu sunna. Marka fadhi qaab fadhiisiga waxaa iskale kuwaasaa iskale. Ayib, wakadalika sidaas oo kale yejlisu u fadhiisanaya fi tashahud alawali, ataxiyaadka hore oo min athulaathiyati, salaada saddex ragcadooda ka ahaaday, aw irubaaciyati, ama salaada afarta ragcadooda ka ahaaday. Ayib, Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey. Wa amara nabigu wuxuu amray sal lay slam bihi, fadhiga noocaasa iftiraashka wuxuu amray almusii'a, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa xumeeyey. Oo faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: faidaa goortii jalasta aad fadhiisato fii wasati salaati, salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda fadhiga ah markaad fadhiisato, fatma'in, xasil, xasil oo horta fadhigaa ku xasil, waftarish, goglo, fakhidaka, bawdadaada, alyusra ee bidixdaa goglo, bawdada goglo, dhudhunka goglo, lugta goglo, waa isla meesha saas macnaa soo mara. Waftarish, goglo, fakhidaka alyusra, lugtii bawdadaada bidixda, uma kadibna tashahad, ataxiyaadso. Saas wey macnaha. Xadiidka Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa soo saaray bisanadin jayidin. Ataxiyaadka marka salaada dhexda soo kuma dhihin, salaadu hadday tahay fii wasati salaatika buu macnaha, sooma fii wasati salaada dhexdeeda. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi radi allahu canhu: wanahaanii, wuu iga reebay, khaliilii, midkii aan jeclaa, ninkii jacaylkiisu igu dheeraa, sal lay slam, waa Nabi Maxamed sal lay slam, wuxuu iga reebay can iqcaa'in, fadhi daayeerayn oo ka iqcaa'i lkalbi, eyga fadhi daayeerayntiisoo kale. Ayib, Tayaalisi iyo Axmed baa wariyey, Ibn Abi Shayba. Waa iqcaagii manhiga ahaa. Waxaa baraarujin mudan, iqcaagaas waa kaan horey usoo sheegnay oo ah inuu ruuxu labada badhiyood dhulka ku dhajiso, labada dhudhunna uu taago, lugaha calaacalahoodana dhulka saaro, labada gacmoodna uu dhulka dhigo, sida eygu u fadhiisto kale ama daanyeerku u fadhiisto. Waan soo baranay, horey nuu soo marray midda iyada. Taa waa layga reebay. Marka markaad fadhido atixiyaadka loo fadhiyo baan saa loo fadhiisanay. Ayib, way khaldanta. Wanahaanii, wuu iga reebay, khaliilii, kii aan jeclaaye jacaylkiisu igu dheeraa, wuxuu iga reebay can iqcaa'in, fadhi daayeerayn oo ka iqcaa'i lkalbi, eyga fadhi daayeerayntiisoo kale ah. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale waxaa ku sugan, kaana nebigu wuxuu sal lay slam yanhaa, mid reeba, can cuqbati shaydaani, shaydaanka yacni qaab fadhiisigiisa, shaydaanka qaabka uu fadhiisto. Cuqbada waxaa laga wadaa waa iqcaagii hadda aan soo marnay xadiidka hore sheegay laftiisii wey. Saas weyaan, saasuu ku fasiray Abu Cubayda iyo keyrkiiba, aimada luqadu saasay ku fasireen oo waxay leeyihiin cuqbati shaytaan iyo iqcaaka iqcaa'i lkalbi waa isku macno. Sidaa shaydaanka u fadhiista, eyga iyo daayeerku qaabkay u fadhiistaan, shaydaankuna waa u fadhiistaa. Haddee waxba ka garan mayna shaydaan suu u fadhiista, laakiin shaarica inoo sheegay, shaarica inoo sheegay qaabkaas u fadhiistaa. Mar hadduu shaydaankuna u fadhiisto, eyda iyo yani waxa weeyaan daayeeraduna u fadhiistaan, de maxaad ugu fadhiisan adiga? Qaab loo fadhiista ma baxdo. Dadka qaar baaba la yaaba, waxay yidhahdaan wax suroobi kara ma bahaba ruux atixiyaadsanayo inuu qaabka u fadhiisto oo intuu salka dhulka saaro cirbaha taago, gacmahana halkan dhigto, maba suuroobi karta dheh. Adigaa bartay bayna kaa suuroobi karin, laakiin jaahil wax walba waa ka suuroobaa, sooma? Ninkaan garanaynin wax walba waa ka suuroobaa, si kasta yani oo dhici karta waa ka suurooba macna. Ayib, shareecaduna nin aqoon leh oo wax garanaya keliya looma soo dejinina, jaahil iyo nin aqoon leh waxbay baraysaa, sooma? Marka waa dhici kartaa inay dhici karto, waa wixii shareecada u sheegtay macna. Ayib, naha wuu reebay can cuqbati shaydaani, shaydaanka cidhbataagidiisa ama qaab fadhiisigiisa ayuu reebay nabigu sal lay wasalam. Xadiidka waxaa wariyey yani Muslim, Abu Cawaana iyo keyrkood ayaa soo saaray. Ayib, wa kaana halkaa waxaa baraarujin mudan Ibnulasiir kitaabkiisa Annihaaya fii qariibi alxadiid, waa xadiidka loogu noqdo kelimo hadday kugu adkaato oo axaadiista ku timaado, kitaab gooniyo laga alifay baa jira. Kitaabka ugu qiimo badan waa kitaabkaas Annihaaya fi qariibi alxadiid oo Ibnulasiir uu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo cuqbatu shaydaanka uu ku fasiraya an yadaca alyatayhi calaa caqibayhi bayna sajdatayn, waa inuu labada badhiyood saaro labada cidhbood korkooda labada sujuudood dhexdooda. Taasi ma saxba? Ya Sax ku noqon yaa maya yidhi? Haye, maxay sax ku noqon in lagu fadhiisan karo? Waa xadiiskaynu hadda soo maraynay, soo ma? Soo muusan sheekhu inoo soo baabaynin aliqcaau bayna asajdatayn. Laba taa markaan soo sharxayna waxaynu nidhi waa qaabkaas, waa inaad labada baryood aada saarto labada cidhbood korkooda oo taagan, soo ma? Labada sujuudood fadhiga udhexeeya. Taas waxaynu nidhi waa mashruuc, soo ma? Tii iyada ahayd buu wuxuu ku fasiray Ibnul Athiir middan uu nabigu nahiyey sal alay slam. Tafsiirkaasi marka waxaan dhahaynaa waa tafsiir saxa ma aha, soo ma? Tafsiirkaas xadiis baa kusoo arooray inuu bannaan yahay qaabkaasi, laakiin cuqbatu shaydaan waxaa lagu fasirayaa midkii manhiga ahaa oo iqcaa ka iqcaa'i lkalbiga ahaa, sida Abu Cubaydiga ay mareen raggii luqawiyiinta, saasaa la maray, taasaa fiican. Amaa Nihaaya fi qariib alxadiid sida ku taalaay, ha sax, dad baa ku ataxiyaadsadaa laleeyahay labada cidhbood korkooda intuu ku fadhiisto iyagoo taagan, sax maaha, waa khilaafu sunna. Safka in la cidhiidhiyo maaha, safka in cidhiidhi inta la geliyo salaada arkaanteedii iyo qaabkeedii iyo hay-aadkeedii qaar ka mida la tagsiiyaayo waa khilaafu sunna. Saas weyaan, waa in jaanis ruuxu uu ku gudan karo salaadiisa la siiyo wey macnaha. Ama inta la isceliyo hoosta layska wada galo in wixii o dhanba la burburiyo oo la yidhahdo waa loo baahday, war maa waxaas. Saas macnaha taagnida hore macnaha waxa weye sunnada la waafajiyo u baahan. Ama yani fadhiga qaabkani waa fadhiga waa udhexeeya, waa fadhiga udhexeeya labada sujuudood bas ah. Ataxiyaadka kuma soo aroorin, ataxiyaadka waan soo marnay, lugta inaad goglato wey saas. Ayib,
Fadhiga la joogo salaada muxuu qayban yahay mise waa?
Fadhigan iqcaaka iqaail kalbi salaada dhexdeeda, haddaad salaada ka baxsan tahay haddii fadhi daanyaray baa kuu ficnayna, laakiin iska fadhiso. Waxaa laga hadlaya salaadu. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii qacada u fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa hadduu fadhiisto, wadaca wuxuu dhigi jiray nabigu kafahu, kafkiisa, gacantiisa alyumna ee midigta ah. Kafka waa qaybta hore, waa calaa casha weliba laga wadaa. Wadaca wuxuu dhigi jiray kafahu lyumna, kafkiisa midigta wuxuu dhigi jiray calaa fakhidihi, bawdada korkeedu saari jiray. Gacmihii markuu ruuxu uu macnaha uu ataxiyaadsanaya xaggee la dhigayaa? Waxaa la dhigayaa bawdada, bawdooyinka la saaraya, saasaa hadda laga hadlaya. Kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii qacadda uu fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka dhab markuu dhexdiisa fadhiisto, wadaca mid dhiga ayuu ahaa ama saaraa kafahu, kafkiisa alyumna ee midigta calaa fakhidihi, bawdadiisa korkeeduu saari jiray. Wa fii riwaayatin rukbatii, lowgiisuu saari jiray alyumna ee midigta. Ma lowguu saari jiray mise bawdaduu saari jiray? Gacantu qaarkeedna bawdaday saaran tahay, qaarna lowgay dul saaran tahay, sooma? Labadiiba marka waa ku rumoobaysa. Ayib, wa wadaca wuu dhigi jiray nabigu kafahu, kafkiisa alyusra ee bidixda ana calaa fakhidihi, bawdadiisa. Wa fii riwaayatin rukbatii, lowgiisa alyusra ee bidixda buu saari jiray. Saas wey, gacan walba lugteeda ayaa bawdadeeda dusha laga saarayaa. Baasitahaa, farihiisa la yeelay, baasitahaa xaalo uu yahay mid fidinaya, baasitahaa kafkii xaalo uu yahay mid fidiyey, calayhaa rukbada ama fakidka korkiisa ku fidiyey. Ma idiin qoray sooma? Waa ziyaadaadka yani waxa weeye dabcadan Muslim iyo Abu Cawaana weriye. Macnaheeda waxaa laga wadaa labada gacmood markay bawdada saaran yihiin, gacanta bidixda ah waa inay faraheedu fidsanaadaan. Saas, faraheedu waa inay fidsanaadaan oo aan la soo laabin. Ayadoo saasa oon soo laaban yihiin faraha inaad bawdada dusha ka saartaan guday, farahoo fidsan baad saaraysa. Amaa midda bidixda ah ayadoo midda midigta baan dhihi, midda midigta iyadoo way inoo imaan doonta, waan sheegi doonaa insha Allahu tacala maxaa la laabaya, maxaanse la laabaynin macnaha. Wa fii riwaayatin waxay ahayd rukbatayhi, labadiisa low, ha waxaan dhihi lahaa, wawadaca wuu dhigay kafahu lyusra calaa fakidihi, wa fii riwaayatin rukbatihi alyusra ee bidixda, baasidaha xaalo uu yahay mid fidiye kafkii calayhaa rukbada korkeeda, yani lowga korkiisa ama bowdada korkeeda xaalo uu ku fidiyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yadacu mid dhiga xadda mirfaqayhi, xadda mirfaqihi, suxulka Ciriftiisa alaymani ee midigta wuxuu dhigi jiray calaa fakhidihi, bawdadiisa korkeeda, alyumna ee midigta. Xaddiga waxaa laga wadaa meeshuu ku dhammaado. Mirfaqa oo halka meeshuu ku dhammaado waa laftaas ugu dambaysa way macana. Lafta ugu dambaysaa wuxuu ka wadaa xadda mirfaqihi, suxulkiisa meesha uu ku dhammaada cidhiftiisa wuxuu saari jiray bawdada korkeeda. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa salaada marka la tukanayo sujuudda iyo marka sujuudda loo sii socdo iyo rukuucda iyo soo lama dhihin gacmaha ha laga fogeeyo jidhka. Marka aad fadhidood ataxiyaadka u fadhido, gacantaada oo dhan, dhudhunka oo dhan waa inuu lowga qabto. Waxaan dhihi lahaa waa inuu bawdada korkeeda inuu ku seexda la doonaya. Saas maana laga bilaabo suxulka meeshaas cidhiftiisa ugu dambaysa ilaa gacanta fiideeda waa inay macnaha ku seexato bawdada korkeeda inay ku seexata la doonaya. Oo maxaa la diidan yahay? Inaad saa u ataxiyaadsato adigoo macnaha waxa weeyaan dhudhunkaagu uu bawdada ka fog yahay oo uusan dul saarnayn inaad ataxiyaadsataa la diidan yahay. Waa inaad dul saarto, saasaa macnaha laga wadaa. Wa kaana nabigu waxaa sal lay slam yadacu mid dhiga xadda mirfaqihi, suxulkiisa cidhiftiisa alaymani ee midigta ah wuxuu saari jiray calaa fakidihi, bawdadiisa korkeeda, alyumna ee midigta ah. Bawdada midigta ah ayuu saarmayaa. Meeshii ugu dambaysay dhammaadkiisa haddii la saaray, yani waxa dhudhunkii oo dhan wuxuu saaran yahay bawdada korkeeda. Saasaa macnaha laga wadaa. Xadiidkaana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Nasa'i baa wariyey bisanadin saxiix. Wanahaa nabigu waa reebay sal lay wasalam rajulan, nin buu ka reebay, walxaal huwa ninkaasi jaalisun uu yahay mid fadhiya, muctamidun oo cuskan calaa yadihi gacantiisa alyusraa ee bidixda, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaadii wuxuu u fadhiyaa, ataxiyaadkii buu fadhiyaa ama si caadi jilsooyinkii kalu fadhiyaa. Markuu fadhiyo gacantiisa bidixdaa buu dhulka dhigtay, dhulkuu dhigtay, markaasuu cuskadaa. Ruux markuu dalan yahay soo mar labada gacmood baa dib loo cuskadaa, marna mid ka mida lagu ayaa la cuskadaa oo lagu tiirsadaa, sooma? Salaadii isagoo ku jiroo fadhiya buu gacmihii mid ka mida dhulka iska dhigtay, markaasuu cuskan yahay macnaha. Ayib, nabigu waa ka reebay sal lay slam. Wanahaa nahaa rajulan, nin buu nabigu arkay nahaa nabigu wuu ka reebay rajulan, nin buu ka reebay, walxaal huwa ninku jaalisun uu yahay mid fadhiya, muctamidun oo cuskan ama ku tiirsan calaa yadihi gacantiisa alyusra ee bidixdaa, fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: inahaa iyadu salaatulyahuudi, yahuud salaadoodii wey. Salaad yahuud bay kaa noqotay salaaddii wey macnaha, maadaama aadba gacantii intaad dhulka dhigtay aada cuskatay, salaad yahuud bay noqotay. Bayhaqi iyo Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: laa tajlis, ha fadhiisanin, haakada, saa ha u fadhiisanin, inamaa haadihi midani jilsatu ladiina, kuwii qaabkay u fadhiistaan wey, yucadabuuna, la cadaabay, kuwa la cadaabi doonee cadaabka geli doona qaabkay u fadhiistaan waa qaabkee? Inaad gacanta dhulka dhigtood cuskato, saas macnaha. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey bisanadin jayidin. Inamaa haadihi midani jilsatu ladiina, kuwii qaab fadhiisigoodii wey, yucadabuuna, la cadaabay. Wa fii xadiidin aakhara waxaa ku sugan: hiya iyadu qicdatu lmaqduubi, kuwii loo cadhooday qaabkay u fadhiistaan wey, calayhim dushooda. Almaqduubi, kuwii loo cadhooday, calayhim dushooda qaabkay u fadhiistaan wey, oo ah yahuudda macnaha. Cabdirasaaq baa soo saaray, Cabdilxaq Alishbiili baa axkaamkiisa ku tasxiixiyey xadiidka, waa xadiis sugan wey macnaha. Waa qaybta macnaha qicdatu lmaqduubi caleyh. Maqduubi calayhim yeyi alyahuud. Xadiidka Cadiy bni Xaatim, yani alyahuudu maqduubun calayhim wanasaara dullaal buu nabi sal lay slam. Riwaayada horaa fasiray sooma, inahaa salaatu lyahuud nabigu sooma dhih. Tan dambana wuxuu yihi qicdatu lmaqduubi calayhim. Marka qaabkaa salaada dhexdeeda looma fadhiisan karo. Salaada hadduusan wuxuu ku jirin ma u fadhiisan kara? Laa maanica, mushkila ma leh. Sababtu waxa weeye axaadiista ku soo aroortay qaab fadhiga noocaas oo gacmaha in la cuskadaa, qaarna waa mutlaq oo yacni salaad ma sheegin, qaarna salaad bay ku qaydeen. Nasku hadduu soo arooro marna isagoo mutlaqa, marna isagoo muqayid ah, muqayidkaa la raacaya. Saas daraaddeed qaabkaasi wuxuu manhi yahay salaada dhexdeeda. Amaa salaada ruux markuu ka baxsan yahay, salaad uusan ku jirin, hadduu isaga fadhiisto laa maanica, mushkila kuma jirto. Wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Isbac fi tashahud, farta dhaqdhaqaajinteeda ayuu baabu yahay, fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa. Taxriiku lisbac, farta dhaqaajinteeda, fi tashahudi, atixiyaadka dhexdiisa. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yabsutu mid fidiya kafahu, kafkiisa, alyusraa ee bidixda ah, calaa rukbatihi, lowgiisa korkiisa ku fidin jiray, alyusraa ee bidixda ah, yacni calaacasha bidixda ah, lowga bidixda korkiisa ayuu ku fidin jiray. Fidinta waxaa laga wadaa gacmaha ayuu fidin jiray, gacmaha ma soo laabi jirin macnaha. Riwaayada Muslim waxay ku dartay wayunaqibu kafahu lyusraa rukbatayh, kafkiisa bidixda ah wuxuu afka u gelin jiray lowga. Yani waxa weeye gacantii iyadoo saa u fidsan farihii, faraha lowguu saa ugu soo laabi jiray, sidii iyadoo gacanta afka loo geliyay oo kaleeto macnaha. Ayib. Wayaqbidu, wuxuu laabayaa, asaabica kafihi, kafkiisa farihiisa, kafkii alyumna ee midigta ah, kullahaa dhammaanteed. Yani faraha gacanta midigta ah faraheeda oo dhanna waa laabi jiray nabigu sal lay slam. Wayaqbidu, wuu laabi jiray nabigu sal lay slam asaabica kafihi, kafkiisa yani farihiisa, kafkii alyumna ee midigta ah, kullahaa dhammaanteed, farihii bay noqonaysa, faraha oo dhan wuu laabi jiray nabigu sal lay slam. Wa yushiiru, wuxuu ishaari jiray, biisbacihi, fartiisa ayuu ku ishaari jiray, ku tilmaami jiray, sidiisa wax tilmaamaya, allatii fartaasoo talii ku xigta alibhaama, suulka, ila alqiblati, qiblada xaggeeda wuu ishaari jiray. Farta suulka ku xigta waa midaan u naqaano murugsatada, fartaa xagga qiblada ayuu u jeedin jiray oo nabigu sal ly slam saas ugu fiiqi jiray. Wa yushiiru, wuu fiiqi jiray, biisbacihi, fartiisa, allatii midaasoo talii ku xigta alibhaama, suulka ku xigta, ila alqiblati, qiblada xaggeeda u fiiqi jiray nabigu sal lay slam. Wa yarmii, wuu gani jiray, bibasarihi, araggiisana, ilayha, xaggeeda u gani jiray. Yani waxaa laga wadaa indhahiisa iyada ayuu ku taagi jiray, indhaha iyaduu ku taagi jiray oo iyaduu fiirin jiray. Fartu markay taagan tahay ayaduu indhahana nabigu sal lay wasalam ku taagi jiray. Wayarmi, wuu taagi jiray oo wuu gani jiray, bibasarihi, araggiisa, ilayha, iyada xaggeeda. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim, Abu Cawaana Ibnu Khuzayma, Abu Yacla isaguna u wariyey bisanadin saxiix can Ibni Cumar. Wuxuu ka wariyey inuu yidhi farta insaan loo fiiqaayey nudbatu shaytaan laa yashu axadun wa huwa yaquulu haakada. Shaydaankay dhibtaa ruuxu isagoo oo sidaalana ma sahwiyo salaadiisa. Shaydaanka macnaha wax weeyaan ayay xijaab kaga noqonaysaa. Ayib, marka farta taagitaankeedu wata. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam idaa goortii ashaara uu tilmaamo biisbaacihi, fartiisa markuu ku tilmaamo ku ishaaro, wadaca wuxuu dhigi jiray ibhaamahu, suulkiisa, calaa isbaacihi, fartiisa korkeeduu saari jiray, alwustaa ee ugu dhaxaysa faraha, fardhexada farta la yidhaah ayuu suulka kor ka saari jiray. Macnaha faraha intooda kale waa la laabaya, midigti waan ka hadlayna, bidixda iyada waa la fidinayaa, lowga bidixda ama boodada korkeeda la saaraya, taa garan. Amaa gacanta midigta ah faraheeda waxaa nidhi kulligeed wuu laabi jiray nabigu sal ly slam. Suulka iyo farta ku xigta labadaas, suulku fartu iyadu way taagnaanaysa. Suulka xaggee la geynaya marka? Suulka laba qaab wey. Qaabkan hore waxa uu ina yidhi fardhaxada ayuu dusha ka saari jiray. Macnaheedu waxa weeye fardhaxadii oo laaban oo saa u laaban ayaa suulka korka laga saaray. Fartii murugsatada ahayd ee suulka ku xigtayna saasay u taagantay. Suulkiina xaggee buu saaran yahay? Fardhaxadii oo laaban buu korka ka saaran yahay. Saas waa qaab. Wa kaana nabigu waxaa sal alay wasalam idaa goortii ashaara uu ishaaro biisbacihi, fartiisa markuu ku ishaaro, waa farta murugsatadee, wadaca wuxuu dhigi jiray ibhaamahu, suulkiisa, calaa isbacihi, fartiisa korkeeduu saari jiray, alwustaa ee ugu dhaxaysa faraha. Xadiiskana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Wa taaratan marna kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yuxalliqu mid wareejiya bihaa farti, bihimaa dheh, bihimaa labadooda, xalqatan wareejin. Xalqada waxaa la yidhahda iyo taxliiqa waa giraangir sidoo kale, macnaha giraangir sidiis wax kastoo saa u wareegsan oo goobaabin oo kale ah baa waxaa la yidhahdaa muxallaq la yidhahda, muxallaq baa la yidhahda. Marka mar wuxuu samayn jiray sidii hore aan usoo sheegnay. Marka labaad wuxuu samayn jiray fardhexada iyo suulka intuu isku qabto bay waxay soo baxayaa sidii giraangir wareegsan oo kaleeto bay soo baxayaan. Say noqonaysaa marka? Waa saas macnaha, saas iyadoo laaban iyuu saa isugu qabanayaa halkan. Marka waxay noqonaysaa giraangir wareegsan baa kasoo baxaysa, fartii burugsatadiina way taaganta. Saas macnaha. Labadaas iyadu waa sax, inaad sidaas tidhaahdo korka ka saarto iyadoo laaban, inaad labadooda intaad afka isu saarto saa ay isu wareejiyaan oo goobaabintaasi ka soo baxda dhexdooda, labaduba way sugan tahay macnaha. Wa taaratan marna kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yuxalliqu mid wareejiya bihimaa labadooda xalqatan wareejin. Hal wareeg buu kasoo saari jiray oo goobaabin ah macnaha, ama meehe giraangir ah. Ayib, xadiidkana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Jaruud fi lmuntaqa, Ibnu Khuzayma saxiixiisa, Ibnu Xibaan isagana fi saxiixi bisanadin saxiix, Ibnu Mulaqin baa xadiidka saxiixiyey. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam rafaca, saasuu idin qoraya sooma mise yarfacu? Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam rafaca mid kor u qaaday isbacahu fartiisuu kor u qaaday, wuu qaadi jiraa laga wada ya. Wa kaana idaa sax, wa kaana idaa rafaca, idaa baa halkaa idinka go-an dabcaday dadka haysta. Wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam idaa goortii rafaca uu kor u qaado isbacahu fartiisa yuxarikuhaa mid dhaqdhaqaajiyu ah, yadcuu xaalada uu ducaysanayo bihaa iyada uu ku ducaysanayo. Macna marka uu ducaysanayo, yani waxaan ujeedaa markuu nabigu farta kor u qaado wuu dhaqdhaqaajin jiray, wuuna ku ducaysan jiray, ama xaaladda uu ducaysanayo iyada uu ku ducaysanayo kor u qaadi jiray, oo jumlada xaaliya ka dhig markaasi macnaha. Xadiiskaas in uu dhaqdhaqaajin jiray ah ayaa waxaa isagana warinaya Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Jaaruut iyo Ibnu Khusaymi iyo Ibnu Xibbaan bisanadin saxiix, Ibnu Mulaqinna wuu saxiixiyey xadiidkaasi. Marka shaahid kalena wuu leeyahayo Ibnu Cadi kaamilkiisa uu ku wariyey, saasuu sheekhu leeyahay macnaha. Ayib, xadiidka marka wuxuu kutusayaa yadcuu biha, kelimadaas yadcuu biha. Alimaamu Taxaawi wuxuu u daliishaday in farta dhaqdhaqaajinteedu ay gaadhayso ilaa salaada aakhirkeeda, leanna ducadu wuxuu leeyahay waa salaada aakhirkeeda, ilaa salaada aakhirkeeda farta dhaqdhaqaajinteedu inay socon jirto wadi jiray baa laga fahmaya. Waxay bilaabanaysaa mar alla markuu ruuxu saa u fadhiisto ayay bilaabanaysaa, ilaa salaada dhammaadkeedana fartu dhaqdhaqaaqeeda waa soconaysa. Sidaasi ayaa laga fahmaya bule macana, maxaa yeelay yadcuu biha ducada, yani ataxiyaadka ducadiisu waa gadaasha dambe, xagga dambay dhacaysa macnaha. Ayib, in marka dhaqdhaqaajinta la wadayo ilaa salaamta laga gaadhayo ayay kutusaysaa buu leeyahay. Waana madhabka Imaamu Maalik iyo keyrkii ay ku tageen. Imaamu Axmedna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi farta ma la ishaarayaa salaada dhexdeeda? Markaasuu yidhi nacam shadiidan, haa buuhi, si daran baa weliba loo ishaaraya bui macna, si daran ayaa loo ishaaraya, sidaasuu Imaam Axmed yidhi caleyh raxmatullah. Xadiidkaasi marka waa xadiidka asalka u ah farta dhaqdhaqaajinteeda tashahudka iyo ataxiyaadka dhexdiisa inay sunno tahay nabiga ka sugan sal lay slam, oo ay ku camalfaleen a'immatu sunna sida Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed iyo ayaa ku camalfalay. Ayib, kadib baa sheekhu wuxuu abhinayaa dadka qaarkood oo sunnadaas axaadiista nabiga ku sugan sal alay wasalam ku jeesjeesa, dadka aan sunnada qaadanin oo aan ku dhaqmin, ama kuwo wadaada isku sheegaya ha noqdeen ama caamo ay lugooyeenba ha noqotee, sunnadaasaa aada loogu jeesjeesaa. Yani maalin dhow inta kitaabka loo socday nin baa i yimid, markaasuu le sheekh waxaan ku weydiiyey fartan oo sidii wiil yar caagtiisa oo kale dhaqdhaqaajinhay maxay ahayd buu leeyahy. Marka kelimadaasi horta khatar wey, aad bay khatar u tahay, maxaa yeelay sunna Nebi Maxamed ka sugan sal alay wasalam haddaad ku jees jeesto waa khatar. Qul abillaahi wa aayaatihi Rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa Alle subxana wa tacala. Ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Ma jeesjees bay geli karaan? Waxbaha cudur daaranina baa layidhi, waad gaalowdeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha ruuxa diinta ka saaro, nawaaqid liimaanka waxaa ka mid ah oo culimadu ku tiriyaan alistihzaau bidiin illahi tabaaraka wa tacala, inaad diinta ilahay ku jeesjeesto. Shaygu mar hadduu Nebi Maxamed ka sugan yahay ood xaqirtood, yaraysatood, yastood ku jeesjeesto, khalaas. Haddaad doontaa samaynin ka tag, samayn la-aantu waa masale kale, laakiin inaad ku jeesjeestahay masale sahlan maaha, masale culus wey, kufri iyo gaalnimo iyadu keeni karaysa macana. Marka dadka noocaas oo kale abuu sheekhu abinaya uu leeyahay Ilahay ka cabsada oo diintooda ha u tureen macana, diintoodii aakhiradooda ha u tureen. Waxba wadaadka kulugooye kuu tari maayo. Xadiisku Nabi Maxamed uu ka sugaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qaado, qaadan maysi soomaha, daa dadka qaadanaya u daa, saas way macana. Laakiin haddaad ku jeesjeesto khatarteeda le macana. Ayib, haddii aad jaahil ka tahay oodan garanaynin masalada, inaad weydiisaa fiican, inaad weydiisaan fiican, laakiin inaad yani waxaadan garanaynin oo dhan waxaa jira waxaadan jirin aad ka dhigtahay waa masale dhibkeedana wey macnaha, saas weyaan. Culimada qaar ka mida sida Imaam Albayhaqi iyo Nawawi iyo culimada Shaaficiyada qaarkood waxay leeyihiin dhaqaajintu waa marka yani waxa weeyaan la leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allahu, markaasaa la qaaday, haddana waa la celinaya. Waa sida kutubta fiqiga ku taala. Masaladaa waxaa khilaafsan xadiidka daahirkiisa oo ah kaana yuxarikuhaa yadcuu biha ilaa salaada aakhirkeeda inuu dhaqdhaqaajin jiray, soo kuma cad yadcuu biha. Ashhadu an laa ilaha ila allahu unbaa la dhaqaajinay, haddana waa la dejinaya. Xadiiska daahirkiisa khilaafsan, walow aimo waaweyn oo ajilla ay ku tageen oo muxadisiin qaarkood, Bayhaqi iyo ragga la midka, haddana waxa weeyaan yani xadiidka daahirkiisa garab marsan, saas wey macana. Marka sunnadaas saas wey. Xadiid kalaa jira oo odhanaya kaana laa yuxarikuhaa, muusan dhaqaajin jirin nebigu. Xadiidkaas xadiid sugan maaha. Abu Daawuudkaa soo saaray, isagana Abu Daawuud baa warinaya, laakiin xadiidku waa xadiid daciif ah. Bal ziyaadada odhanaysa laa yuxarikuhaa waa ziyaadatun shaada, shuduud baa lagu xukumay. Oo muxadisiintu waxay leeyihiin ruwaadda xadiiska warinaysa oo Moxamed ibnu Cajlaan nin la yidhahda ka warinaysa kulligood mayna sheegin muusan dhaqaajin jirin tan. Hal nin oo la yidhaahdo magaciisa Ziyaad ibnu Sacad baa xadiidka ku siyaadiyey. Hadduu hal nin rag fara badan khilaafana waa masalada loo yaqaano cilmiga mustalaxa shuduudka loo yaqaano, waa dacfi. Marka ziyaadadaasi waa daciifa way, kaana laa yuxarikuhaa. Xataa hadday sugnaatana waxaa la leeyahay waa naafiya. Xadiidkaynu soo marno nabigu inuu dhaqaajin jirayna waa muhbit, sooma? Muhbitka iyo naafigu iyo hadday iska hor yimaadaan, almuhbitu muqadamun cala annaafi, qaacidada usuuliyada saas. Hadduu ninna sugayo ninna diidan yahay, ka sugayaa laga hormarinaya midka diidaya. Laba gorow. Marka sunnadu waa saasay u sugan tahay oo nabiga uga sugan tahay salawatu rabbi wasalaamu calayhi. See loo dhaqdhaqaajinayaa? Sifo gooniya oo dhaqdhaqaajinteeda kusoo aroortay ma jirto. Ma saasaa la odhanayaa bidix iyo midig baa loo dhaqdhaqaajinaya, ma hoos iyo kor baa loo dhaqdhaqaajinaya? Allahu aclam. Taa iyada macnaha waxa weye wax nasoo gooni kusoo arooray ma jiro. Ayib, saas daraadeed ruuxu mukhayar inuu yahay baad moodaa. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii rafaca uu kor u qaado isbacahu fartiisa yuxarikuhaa mid dhaqaajiyu ahaa, yadcuu biha xaalada uu ku ducaysanayo, yadcuu biha, leanna fartan aad arkaysaan dhaqdhaqaaqeeda iyo ishaaradeedu waa duco iyo tawxiid. Saas fartan maaha macna xarakaadka salaada la samaynayo o dhan macnay ka turjumaya. Masalan gacmaha qaadqaaditaankooda samayna sooma. Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay gacmaha kor loo qaadahay waxay ka dhigan yihiin alistislaam waalkhuduuc, waa isdhibay. Markii lagu qabto ood isdhiibi rabto sel dhah gacmaha la taagaa sooma, saasay ka dhigan tahay buu leeyahay. Marka waxa weye alla waa isu kaa dhiibi wey, gacmaha kaas la taagayo saasay ka dhigan yihin buu ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka caleyh raxmatullah. Marka fartan la dhaqdhaqaajinayana way tasbiixsanaysa, saas daraaddeed baa waxaa lagu magacaabay almusabbixa, midii tasbiixsanaysa, ilahay bay keli yeelaysaa xubintan aad arkaysaan macnaha eed ku jeestaysaysaan ragga qaarkii ku ciyaaray. Ayib, wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam lahiya iyada ayaa ashaddu daraansho badan ama adayg badan cala shaytaani shaydaanka korkiisa min alxadiidi birta. Yacni wuxuu ka wadaa assabaabata fartaas murugsatada, farta taagiddeeda Iyo dhaqdhaqaajinteeda ayaa shaydaanka kaga daran birta. Shaydaankaa dhibsada, maxaa yeele fartu Ilahay bay tawxiidsanaysa, tawxiidkana shaydaanku waa dhibaa macnaha saasuu dhibsanaya. Ayib, xadiidkan waxaa wariyay Axmed iyo Bazaar iyo Abu Jacfar Buktili fi lamaali, Tabarani fi ducaa, Cabdulghani Almaqdasi fi sunan bisanadin xasan, Rawyaani isagana musnadkiisu ku wariyey, Bayhaqina uu soo saaray. Raggaasoo dhan ba xadiiska wariy. Wa kaana nabigu, wa kaana waxay ahaayeen asxaabu nabiyi, nabiga asxaabtiisa sal lay wasalam, ya'khudu mid uu laasimiyo bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kulu ku laasimin jiray. Muxuu ku laasimin jiray? Yacni wuxuu ka wadaa alishaarata, yani ishaarada bilisbaci, farta la ishaaro, fi ducaai, ducada dhexdeed. Ya'khudu wuu qaban jiray saxaabadii nabiga, bacduhum qaarkood baa qaban jiray calaa bacdin qaarka kale korkood. Macnaha akhada calayhi waxaa la yidhahdaa idaa alzama calayhi, saasa la yidhahda. Haddii mar akhadada ay calaa ka dambayso, bimacna alilzaam baa laga wada. Ayib, wuxuu yidhi marka saxaabadii nebigu waxay ahaayeen qaarkood qaarka kale way ku laasimin jireen markay ducaysanayaan oo salaada taxiyaadka ay ku jiraan farta inay kor u qaadaan, way isku laasimin jireen macnaa saas. Ayib, ninkii la arka isagoo fartiisu ay hoos u taallo, kor qaad baa la dhihi jiray, saas macnaha isugu laasimin jireen. Wa kaana waxay ahayn asxaabu nabiy, nabiga asxaabtiisa sal alay wasalam, ya'khudu kuwa uu qabto bacduhum qaarkood oo uu laazimiyo way calaa bacdin qaarka kale. Yacni wuxuu ka wadaa shayga laisku laaziminayo alishaarata, yani tilmaam bilisbaci, farta lu ishaaro, fi ducaai, ducada dhexdeeda, macnaa ataxiyaadka dhexdiisa wey. Ibn Abi Shayba wariyay bisanadin xasan. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yafcalu mid sameeya dalika arrinka fi tashahudayni, labada ataxiyaadba, jamiican dhammaantood, ataxiyaadka hore iyo ka dambaba farta nabigu waa qaadi jiray waana dhaqdhaqaajin jiray. Ayib, waxaa wariyay xadiidkaasi Nasaa'i iyo Bayhaqi baa wariyay bisanadin saxiix. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay oo yadcuu baryaya biisbicayhi, labadiisa farood alla ku baryaya. Somaarta fartu waa baryo, taagideedana waa baryo. Xadiiska hore wuxuu ah yadcuu biha, taagiddan uu taagay buu Ilahay ku baryaya subxana wa tacala. Tanina wuxuu leeyahay ra'aa rajulan, nin buu arkay oo yadcuu baryaya alle biisbicayhi, labadiisa farood ku baryaya. Saasuu macnaha labadii farood buu wada taagay, saasaa laga wada. Soo hal far in la taaga ma ahayn, tii dhexduu ku daray, markaasuu labadiiba wada taagay, saas macnaha. Ayib, faqaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam: axid axid axid, keliyeel, axid, keliyeel. Wa ashaara nabigu wuu tilmaamay bisabaabati, farta murugsatada buu nabigu ku tilmaamay sal lay wasalam. Yani intuu farta saa ugu taagay, farta suulka ku xigta intuu u taagay buu wuxuu yidhi: axid axid, keliyeel, keliyeel buu nabigu sal lay slam. Keliyeel, mid ka dhig wey macana, hal mid a ka dhigoo talabaad ka daa, saasuu macnaha. Ama axid axid, yani keliyeel, keliyeeloo fartan keligeed markay Ilaahay aad ku ducaysanayso, bimacnaa tawxiidkii bay ishaaraysa, tawxiid ullahi tabaaraka wa tacala wa ifraaduhu bilcibaada, lamaanintan ka daaway macnaha. Xadiiskan waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Nasaa-i, Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay, shaahid kaleetana Ibn Abi Shayba agtiisa ayuu ku leeyahay. Wujuubu tashahud alawali, ataxiyaadka hore waajibnimadiisa ayuu baabay, wa mashruuciyatu ducaai, iyo ducada mashruuciyadeeda, fiihi dhexdiisa lagu ducaysto. Ataxiyaadka hore waajib inuu yahay. Ayib, fuqahada qaar baa waxay yidhahdeen waa sunnatu mu'akada, wasaxiix waa waajib, sida saxiixa waa waajib ataxiyaadka hore. Wujuubu tashahudi, ataxiyaadka waajibnimadiisa, alawali ee hore, iyo wa mashruuciyati ducaai, ducada mashruuciyadeeda, ducadu inay mashruuc tahay, fiihi ataxiyaadka dhexdiisa lagu ducaysto, ataxiyaadka hore in lagu ducaysan karo oo ducadu aynan khaas ku ahayn ataxiyaadka dambe, ka hore xataa in la ducaysan karo wey macnaha. Uma kadibna kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaqra'u mid akriya fii kulli rakcatayni, labadii ragcadood, laba ragcadood dhexdood, laba ragcadood oo dhan dhexdood, laba ragcadood oo kasta dhexdooda wuxuu akrin jiray attaxiyata, ataxiyaadku akrin jiray. Markuu laba ragcadood tukadaba ataxiyaad nabigu waa la imaan jiray sal lay slam. Saas weeyaan macna salaadii waajibkaa baa laga hadlayaa. Wa kaana nabigu, xadiiska waxaa wariyey yani Muslim iyo Abu Cawaana. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay waslam, wa kaana waxa ahaa awala maa shayka ugu horeeya oo yatakalamu uu ku hadlo bihi isaga cinda alqacdati, fadhiga agtiisa, altaxiyaatu lilahi bay kaanada ismigeeda ataxiyaatu ka dhig, awala maa yatakalamuna khabar muqadam ka dhig. Kaana waxau ahaa altaxiyaatu lilahi, ataxiyaadkii baa laga wadaaya. Ataxiyaadku wuxuu ahaa awala maa shayka ugu horeeya Oo yatakalamu uu ku hadlo nebigu bihi maagaasi cinda alqacdati, fadhiga agtiisa. Marka ugu horraysta uu fadhiisto, shayga ugu horreeya uu ku hadlo wuxuu ahaa attaxiyaatu inuu yidhaah. Saas weyaan, isaga ugu horreysa, wax kale ma akrin jirin nabigu sal ly kama hormarin jirin. Bayhaqi baa wariyey min riwaayati Caaisha bi isnaadin jayid, Ibnu Mulaqin siduu yidhi. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii nasiyaha, atixiyaadka hore hadduu halmaamo, idaa goortii nasiyaha, atixiyaadka hore uu halmaamo, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore dhexdood, atixiyaadka hore hadduu halmaamo, yasjudu mid sujuudo ayuu ahaa, lisahwi, halmaankaa daraaddii buu u sujuudi jiray. Atixiyaadka hore waxaa la yidhi waa waajib. Hadduu halmaamo oo markuu si fiican isu taago kadib uu xusuusto, soo noqon maayo, salaadiisu iska sii wadanaya. Markuu dhammaysta kadib ayuu nebigu laba sujuudood sujuudi jiray. Saasuu nabigu samayn jiray sal lay slam. Laakiin intaadan si fiican isu taagin haddaad xusuusato, waa inaad fadhiga aad macnaha ku noqoto ood atixiyaadka la timaado macnaha. Ayib. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii nasiyaha uu tashahudka halmaamo, fi rakcatayni, labadii ragcadood dhexdooda, aluulayeyni ee horreeyey, labadii ragcadood markay dhammaadaan kadib uu dhacaaye, yasjudu mid sujuudo ayuu ahaa, lisahwi, halmaankaa daraaddii laba sujuudood buu salaada aakhirkeeda kala imaan jiray nabigu sal lay wasalam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiiskaana. Ayib. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra bihaa, tashahudkaas, tashahudka ama bihaa taxiyaadki waa isku mid, taxiyadii wey. Bihaa taxiyadii ayuu nabigu fari jiray sal lay slam oo amri jiray. Fayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam: idaa goortii qacadtum aad fadhiisataan, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood, laba ragcadoodoo kasta dhexdooda markaad fadhiisataan, faquluu dhaha, attaxiyaatu dhaha, attaxiyaatu saa dhaha, ilaa aakhirihi, ilaa dhammaadkiisa laga gaaro, ilakhdaas ilaa aakhirihi oo lasoo gaabiyo, ilaa atixiyaadka dhammaadkiisa laga gaaro wey macana. Ayib. Walyatakhayyar markaa ha doorto, axadukum midkiin, min adducaai, ducada xaggeeda ha ka doorto, acjabahu, ka loogu cajab badan yahay, ilayhi xaggiisa, ducadata uu ugu jecel yahay oo macnaha waxa weeyaan uu yani agtiisa.